Markaan arkay ninkan kursiga ku dul jambareeray, waxaan idhi: war qof yahow qamaadsane tashigii qaadan kari waayey, war qof yahow qamriga iyo qaadka cuni ee qaarka kor u taagi, qanjidhkiyo qof yahow uu qallalay, qawlalkiyo beerku qumay iyo qof yahow lagu qadaray cudurnimuu qaatay. Haa, qumay iyo qof yahow lagu qadaray cudurnimuu qaatay. War qof yahow qaloombiya hayee qalowday laabtiisu, war qof yahow barwaaqadan qallalan qiil ka dhiganaya, war qof yahow qabiiladan isnacay qaranku sheegaya, qaxar iyo qof yahow noola yimid qayladiya buuqa, qaxarkiyo war qof yahow noola yimid qayladiya buuqa, war qof yahow qiyaastii ka lumay ee la qaban waayey, war qof yahow qallooc iyo xumaha quruxda moodaya qayb habaara oo qiiqi baan kuu qadimayaaye iga qaado, qarash kumaanan helin qoritinkiisii. Hadda iga qaado, wax qarasha kuma helin qoritinkiisiiye, qoratiyo quraanjiyo ku cune qooman fara weyn oo ku qaniin qaraaf qolof lahoo dhiiggu kaa qubayo, qorof iyo dhul shaydaan qotiyo qowyo lagu saar, qarax iyo wax wada qiiqi iyo qumac ku naafee, qodax iyo qoryuhu kugu jabo qoofal xoog badan, qodax iyo qoryuhu kugu jabiyo qoofal xoog badane, qandho aan qaboobaynin iyo qaxo ku xidhays, qalal iyo qamaad kugu dhacayo ciil laguu qalay, duul aan duul wada qalloocoo qarriban kugu qataatooye, naga qari qubkaagaan necbahay qaabka uu yahay. Waar naga qari qubkaagan waan necbahay qaabka uu yahay. Mabeenba waan necebnahay,